Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka raaligeliyey Xasan Sheekh Maxamuud rasaastii ay ku weerareen ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka mamnuucay dowladda Soomaaliya inay ka qayb gasho fadhiyada golahaasi. Dowladda waddanka Kenya oo weeraro dhinaca cirka ku soo qaaday gobolka Gedo iyo khasaare ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo siyaasiga Sambaloolshe oo heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho, iyo caqabado xooggan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka haysta soo magacaabista xubnaha maamulkaasi uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka ee dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xusuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka raaligeliyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud rasaas ay la dhaceen gawaari uu la socday ciidamo ka tirsan kuwa asluubta dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Xasan Sheekh Maxamuud oo haatanna ah murashax mar kale u taagan doorashooyinka soo aadan, waxaana uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid u dhacay si qalada, islamarkaana xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay si buuxda uga raaligeliso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale la wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya sida ay uga xun yihiin in ciidamada qaranku ay fal noocaasa u geystaan mas-uul horay usoo xukumay waddanka, taasina ay tahay mid ay kula xisaabtami doonaan askartii ka dambaysay ficilkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hogaanka u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid a midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen saaxiib dhow, tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Farmaajo ka laabtay labadii sane ee muddo kororsiga. Wixii ka dambeeyey heshiiskii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta, kulamo dhowr jeer ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka uu ku boorinayay xubnaha kale ee mucaaridka inay la shaqeeyaan dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiinse goor sii horraysay ayaa gawaari galbinaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yimaadeen jagboonti ay ku sugan yihiin ciidamada asluubta, iyadoo halkaasi ay ka dhacday israsaasayn dhex martay labada dhinac. Rasaasta lagu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadalhayn ka dhalisay warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada, maadaama ay tahay markii saddexaad ee ciidanka dowladdu ay sidan oo kale ku sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda u qaatay raaligelinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo hanaanka doorashooyinka. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey iska horimaadkii dhex maray ciidanka asluubta iyo ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in iska horimaadka uu ka dhashay gaari ciidan uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu xoog uga gudbay koontaroolka ciidanka, kadibna rasaas dib ugu soo furay, taasi oo keentay iskahorimaadka. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay in gaari Cabdibilaah uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud uu si xooga ku maray koontaroolka askarta, intaasi kadibna ay iyagu joojiyeen gaariga uu sida qaaska ula socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in si halhaleela ay gadaal rasaas ugu soo fureen gaadhigii Cabdibilaha ahaa ee gudbay, taasina ay keentay in iska horimaad uu dhex maro ciidanka asluubta iyo kuwa galbinaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan la ogeyn waxa ay yihiin ciidankani xoogga ku jiray koontaroolka. Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay in ciidamada asluubtu ay yihiin kuwa u shaqeeya qaranka Soomaaliya, laakiin aysan ahayn ciidan qabiil.
Islamarkaana aysan meesha u joogin inay weeraraan muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey hadalla soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku aadanaa in weerarkani uu ahaa mid loogu talagalay in lagu qaarajiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku tilmaamay mid been abuura, islamarkaana la doonayo in la iskaga horkeena dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta ayaana ka codsaday madaxdii hore iyo siyaasiyiinta sheegay in weerarkaasi uu ku talagalaha inay raaligelin siiyaan ciidanka asluubta uu sheegay inaysan ahayn ciidan qabiil ama koox, balse ay yihiin ciidamo u shaqeeya qaranka kana ilaalinayay cadowga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Mahad ayaana ugu baaqay madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta kale inay xushmeeyaan ciidamada ammaanka ee sugaya wadooyinka, ee sugaya amniga wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si wacan ula dhaqmaan marka ay marayaan wadooyinkaasi. Hadalkani kasoo yeeray taliyaha ciidanka asluubta ayaa ku soo aaday xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu raaligelintaasi ka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud weerarkaasi, islamarkaana xaaladdu ay halkaasi kusii qaboobaysay. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqaduu la wadaagay madaxweynaha guud ee golahaasi waxa uu ku ogeysiiyey in dowladda Soomaaliya iyo wadamo kale laga mamnuucay fadhiyada guud ee golaha Qaramada Midoobay, maadaama ay ku guuldaraysteen inay bixiyaan xaquuqda joogtada ah ee xubinnimada golahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada aan weli bixin qoondada miisaaniyadda Qaramada Midoobay, taasi oo ay ku weynayso xaquuqda codbixinta ay ku leedahay golahaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres ayaa warqad ka dhana Soomaaliya iyo dalalka Comoros iyo Saiton u diray Volkan Bozkir oo ah madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee AFP. Warqadda ayuu ugu sheegay in saddexdani wadan laga mamnuucayo golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo inay kasoo qayb galaan fadhiyada, maadaama ay ku guuldaraysteen bixinta xaquuqdaasi. Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay la wadaagay warqadani xasaasiga ah oo uu ku sheegay in xaquuqdooda codbixinta ay waayayaan wadamadaasi oo uu sheegay in muddo dheer loo dirayay digniino isdaba jooga. Lacagta laga rabo dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa $1,443,064, iyada oo kadib heli doonta xaquuqdeeda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya marka ay bixiso lacagtaasi. Qoraalka uu soo saaray Guterres ayuu ku sheegay in weli wadamadani ay haystaan fursad ay ku bixiyaan xaquuqda codaynta ee miisaaniyadda golaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo iyadana lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay ayaa weyn doonta xaquuqdeeda codbixinta ee golaha guud oo ay ku jiraan 193 xubnood, sida lagu sheegay warqadaasi. Si kastaba, axdiga Qaramada Midoobay waxa uu dhigayaa in xubnaha dayntoodu ay la eg tahay ama ka badato xaddiga tabarucaadooda labadii sano ee ka horeysay ay lumin doonaan xaquuqda codbixintii ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqaymo dhinaca cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa laba jiho oo dhinaca cirka ka soo weeraray gobolka Gedo, waxaana diyaaradahoodu ay duqaymahani ku garaaceen deegaanada kale ah Ceelcadde, Likooley, Leheley, Warbure, Burcalaan, Dhamaso, iyadoo dhinaca kalena duqayntu ay ka dhacday Wargaduudo, Qulqul, Shubaal, Balambaal, Muudaale, Abroone, Buusaar, Caws Qurun iyo Daarusalaam. Khasaare lixaad leh uu soo gaadhay dadka deegaanka ayaa la sheegay inay ka dhalatay duqaymaha ay diyaaradaha Kenya ka fuliyeen gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, kuwaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo aan kala sooc lahayn. Isgaarsiinta deegaanada duqayntu ay ka socoto ayaa hawada ka maqan, waxaana ay kala hoos tagaan dhammaanba tuulooyinka la weeraray.
Degmooyinka Balad Xaawo, Garbaharey, Ceel Waaq iyo Baardheere. Maadaama la gooyey isgaarsiinta, waxaa deegaanada qaar adag in la ogaado khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiinse waxaa la xaqiijiyey ama laga soo wariyey deegaanada qaar in markaasi ay madaafiicda ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ku habsadeen qoysas reer miyiya, islamarkaana ay waxyeela ka soo gaadhay hooyo, caruur iyo dad waayeela. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in qoys reer miyiya ay ku habsadeen duqaymaha diyaaradaha Kenya, iyadoo hooyo lagu magacaabayay Sahre Aadan Warsame ay geeriyootay, halka ay dhaawacyo culusna soo gaareen shan ka mid a carruurteeda iyo sidoo kale aabbaha reerkaasi. Waxaana duqayntaasi ay si gaara uga dhacday deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, qof shacab oo ku sugan deegaan hoostaga Ceel Waaq waxa uu tilmaamay in halkaasna ay ku dhinteen aabba iyo caruur kadib markii uu haleelay madfac ay tuureen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, waxaana sidaasi uu u sheegay qofkaasi goobjoogaha ahi warbaahinta maxalliga. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid a caruurta ay soo gaareen dhaawacyo halisa, waxaana la geeyey goobaha caafimaadka ee ku yaala qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dhacdo kale oo naxdila ayaa laga soo wareeyey deegaan hoostaga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii qoyska aabba Cali Axmed Sheekh Cabdi Cali Geedi uu ku habsaday madfac ay tuureen diyaaradaha dagaalka ee Kenya. Madfaca ku habsaday qoyska Cali Geedi waxa uu sababay dhimashada hooyadii qoyska, xaaskiisii. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Kenya oo ku aadan duqayntaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay dadka rayidka ee ku dhaqan gobolkaasi. Duqaymaha diyaaradaha Kenya ee ka dhanka ah koonfurta Soomaaliya ayaa muddo dheer soo taagnaa, waxaana intooda badan lagu waxyeeleeyaa dadka reer miyiga ah ee aan waxba galabsan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guud Laawe iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe ayaa heshiis cusub ku gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaa madaxtooyada Soomaaliya kulan saacado badan qaatay uu ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe Xuseen iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe, kaasi oo ay arrimo badan uga wada hadleen. Kulanka uu dalbaday madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu ahaa in la qanciyo beesha degta gobolka Hiiraan ee sida weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha looga dhigay madaxweyne Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe ayaa waxay u ballan qaadeen Cali Guudlaawe inay la heshiisiin doonaan beesha Xawaadle, isaga oo looga baahan yahay inuu bilaabo kulamo dib u heshiisiina uu la iskugu keenayo magaalooyinka Jowhar iyo Balad Weyn oo kala irdhoobay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo haatan laga sugayo inuu gudagalo jadwalka doorashooyinka dhowaan lagu heshiiyey ee 2021-da ayaa waxaa caqabad xoogani ay ka haysataa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aan laga ogolayn maamulkiisa dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Jowhar. Waxaana arrintaasi uu doonayay inuu u soo maro siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe, taasi oo ay dhacday in la iskugu keeno Villa Soomaaliya lagana wada hadlo xaaladda Jowhar iyo Beledweyn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u ballan qaaday Cali Guud Laawe in uu tegayo deegaanadaasi, islamarkaana uu kala hadli doono bulshada tabashada ay ka qabaan Cali Guud Laawe oo dhowaan si degdega madaxweynaha Hirshabeelle looga dhigay. Siyaasiga Sambaloolshe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahaa kuwa kasoo horjeeday madaxtinimada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar ku tegaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana safarkiisu uu ku qotomaa sidii ugu kuur geli lahaa khilaafka ka dhex jira maamulka Hirshabeelle oo u kala go-aan Beledweyn iyo Jowhar, sidoo kalena uu qiimeyn ugu soo sameeyo khasaaraha ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa safarka ku wehlinaya qaar ka mid a.
Xubnaha labada gole ee baarlamanka ee laga soo doorto Hirshabeelle iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale safarka Rooble qayb ka ah xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay markaasi tegayaan magaalada Jowhar, iyadoo aan ilaa iyo haatan la ogeyn inay usii gudbi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa diiradda saaraya waxyaabahaas gundhiga u ah khilaafka ka dhex jira Hirshabeelle iyo sababta ay dadka gobolka Hiiraan ku diidan yihiin Cali Guudlaawe. Dhanka kale, waxaa safarkiisa qayb ka ama uu diiradda saaraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidii loo taakulayn lahaa dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay fatahaada webiga Shabeelle. Magaalada Jowhar ayaa gashay goodoon kadib markii tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada ay qarqiyeen daadadkii ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana fatahaadani ay barakiciyeen kumanaan qoys. Roobab lixaad lahaa uu ka da'ayay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa buuxdhaafiyey webiga Shabeelle, waxaana maadaama oo 30kii sano ee lasoo dhaafay aysan jirin dayactir lagu sameeyey biyo-xireennada webiyada Soomaaliya, ay dhowr jeer oo hore ee webigaasi uu fatahaad xoogan ka sameeyey magaalooyinka uu ka tallaabo sida Beledweyne iyo Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana isaga qudhiisuu ra-iisul wasaaraha ka hor ku laabtay een magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Waa hagaag. Dhinaca iyo Koonfur Galbeed haddii aynu jalleecnana, wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu culays ka haysto soo magacaabidda xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu ka sugayo xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Culayska ugu weyn ayaa waxaa Lafta Gareen uu kala kulmayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo doonaya inuu xubno firfircoon ku yeesho guddigaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay u sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu xubno ka siiyo guddoomiyaha golaha shacabka oo uu fuliyo dhowr ujeedo oo uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo saaxiib la guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu wada tashiyo la yeeshay qaar ka mid a labada gole ee maamulkiisa, waxaana uu ka fikirayay inuu keligiis go'aan qaato, balse uu cadaadis kala kulmayo madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed in loo baahan yahay wadatashi laga sameeyo xubnaha lagu soo darayo guddigaasi, waxaana la rumaysan yahay inuu ka shaqaynayo sidii Lafta Gareen usoo magacaabi lahaa xubno u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedyada intooda badan ayaa soo magacaabay xubnaha guddiyada doorashooyinka ee lagu ballamay heshiiskii 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa horay usoo magacowday islamarkaana noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyay ee soo gudbiya xubnaha guddiga doorashooyinka, iyadoo soo gudbisay xubnaha guddiyada fulinta doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna xafiiska ra-iisul wasaaraha usoo gudbiyey magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee heer federaal. Xubnaha uu soo gudbiyey oo ka koobnaa sideed ayaa magacyadoodu waxa ay kala yihiin Cabdixakiim Muuse Maxamuud Muuse, Cabdulqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, Ciidruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulle Faarax, Farxiye Xuseen Maxamuud, Canab Xaaji Saleebaan Warsame. Waxaana xubnahaasi ay kala yihiin kuwa heer federaal ee markaasi hagi doona doorashooyinka 2021 iyo kuwa xalinta khilaafaadka. Waxaa sidoo kale isaguna soo magacaabay gudiyadaasi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha u gudbiyey magacaabista xubnihii laga sugaya ee gudiyada doorashooyinka kuraasta Somaliland. Guddigan oo ka koobnaa lix xubnood, kuwaasi oo ka kala socda gudiyada doorashooyinka ee Somaliland, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer maamul gobol ee doorashooyinka Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa shakhsiyaadka uu soo magacaabay waxay kala yihiin kuwo aad ula shaqaynayay sannadihii u dambeeyey, islamarkaana ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Farmaajo, iyo xubno ay u soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan garabkiisa.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u dhaliilsan guddiyadii doorashooyinka ee horey usoo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii guddiyada maamulaya gobolada waqooyi loo meeriyey dhinaca madaxtooyada. Waxaana la rumaysan yahay in haatan xubnaha uu soo magacaabay ay si weyn ugu ololeyn doonaan inuusan soo laabanin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.